Boqorka rap-ka maa tahay? Shacabka Soomaali maa ku doortay? Waddankeenna nalka maad u shiday? Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Boqorka hadalka maa tahay? Salma, nalka miyaad u shiday? Waddankeena nalka maad u shiday? Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Aha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaaminaa meel walbo aad joogtaan. Waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Annagu waa dhafarsannahay, maanan seexan. Barnaamij baan usoo kacnay inaan sameyno. Ma aha wax la duubay, laakiin waa hawl khaas ah, secret ah. Videogan xagga dambe ku daawan doontaan. Haysno.
Asxaabta horta waa idin wada salaaminaa, noo dulqaatana haddii
Gaarigan haddii arkaan dadku waxay u malaynayaan heestii saameyn iyo jacayl iyo muusig la daarayo.
Laftirkeedaba heesaa ku jira.
Laftirkeeda heese way ku jiraan, wax badan oo kalena waa ku jiraan laftigiisa. Muuqaalka haddaad sii raacdaan.
Waxyaabo badan aa ogaan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa leedahay marka?
Asxaabtaada.
Hal iyo labo.
Hal iyo saddex.
Hal iyo labo.
Asxaabtaada dhammaantood horta oo salaamay meel kasta ay joogaan.
Waa badisay, hal iyo labaan ku ani. Asxaabtaada meel walba ay joogaan waa saddex, waa labo, saddex baa ka dhigtay. Anigu hal iyo labaan ku iri.
Hay bise.
Haye, hal iyo labo.
Asxaabta waa idin salaamay.
Waa waray, wax kale. Ay, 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 waa gudubtay, waa gudubtay, waa gudubtay. Selmo, waxaan ku weydiinayaa, horta marka laga hadlo ani adi, maxaa naga dhexeeya?
Maxaa weli naga dhexeeya?
Bal adba arrintaas waa arrin aan saa usii dheereen, saana usii gaabnayn. Haddii aan damca inaan ka hadalno, waxay qaadanaysaa muddo 27 saacadood ah.
Waqti dheer.
Idinkuna waxa laga yaaba 27-kaas saacadood inaan waqti u hayn.
Idan waqti wahayaas.
Aad iyo aad. Laakiin waxa iyagu waxa weeye, nolosha sideedu waxay ku fiican tahay inaan wax walba khaas ku ahaadaan.
Private.
Laakiin barnaamijyo cusub oo real life ah, yani nolosheeda dhabta ah, insha Allah waa idin soo saari doonaa. Aad iyo aad. Dhagoolayaashu qaab bay isku fahmaan, qaabka sheeka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Heestii ii sheeg.
Ma sixino.
Waa saxday, waa qayb gobonimada ka mid ah. Barnaamijkeygu waxa weeye waa kaftan, waa sheeko. Waxaan jeclaa haddaan soo kacno gaarigayga inaan wax isku dubno. Waa fadhigayga, waa fadhigayga, waa qayb ka mid ah nolosha.
Waa gurigiisa.
Aad iyo aad.
Waa studio macnihii Asxaabta studio bay leeyahay.
Xafiiskayga wey. Haddii aad gaarigaaga haddii uu shidan yahay, waa iisoo sheegi kartaa. Dhexdiisa haddii ay shidan tahay, waa ku imaanayaa. Wax walba waa fahanteen, waa idiin soo gudbinaynaa ani iyo Salmo wixii naga dhexeeya. Waxaan leeyahay intii xagga u qaaday iyo intii xagga u qaaday, nacabka derbiyada ha jiro. Waa maseertay hoo biyaha Isqabooji.
isqabooji.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yaanu hadal kaa tegin. Isla waxaan ku weydiinayaa, noloshaadii hore iyo tan hadda maxaa iska bedelay?
Wallaahi horta waxaan odhan karaa waxyaabo badan. Horta nolosha hadda ku jira aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waa
Ilaahay
waa warey, another level. Waa fariin kale. Ya. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, dadku waxay dhaheen Selmo saacadda ay xiran tahay iPhone-ka Malaysia, meel ay tagtay supermarket ayay dabcyada ka gadato, way kasoo hadlay. Arrintaa maxaa kaga fiicnaysa?
Ah, asxaabtaada ma saas oo yidhi? Asxaabta ogyihiin.
Waa la badan yahay. Waa la badan yahay. Another level wey. Ha, in saacad la xado waa qayb nolosha ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Nolosheeda wixii iska bedelay Selmo.
Kale waa arkaysiin saan u faraxsanahay, saa happy-ga u ahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay markasta inaad iska faraxsanaato, inaad iska dhoola cadayso, inaad qof degan iska ahaato, maasha Allah. Inaad qof degan ahaata waa iimaanka.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ni gobonimada xagee ka keentay? Ilka cas waxooda ma taqaanaa? Masaakiinta in lagu cadaabaan ka baqa wallahi. Haddeer masaakiinta in lagu cadaabaan ka baqa wallahi. Waa fariin kale. Waxaa ii sheegtaa, maxaa ku cabsi geliya?
Waa fariin kale. Aniga? Waxay cabsi geliya ma jiraan.
Wax ku cabsi geliya ma jiraan?
Ha.
Waxna maxaa ku dhiba?
Waxa idhiba, horta dadka qaar waxay odhanayaan commentiyada qaldan ee lasoo qoraya idhiba, may kuwaas waaba ku farcaaba.
Waa waree.
Wallaahi bilaa marka comment qaldan laysoo qoro, maaragtay, dhiirigelinaan kasi qaada.
Nacabku Nacabku derbiyada ha jiiro.
Ayaas Horta dadka commentiga wanaagsan iisoo qoraya, walaa qalbigaa ka jeclahay.
Commentiga dadka lagu sheegayo, comment marka la leeyahay waa fikir. Qofku inuu fikiriin caqli uu kaa bixiyo wuxuu adiga kaa yahay. Waxaa la eg hadda hal mid baan samayn karaa. Anoo Salma ah, waa ware, waa dalacay. Anoo Salma ah baan leeyahay mugta. Waan dalacay mugta.
Waa another level.
Another level wey. Qarowgaa wixii keena waa garan kartaan, waxaa weeye nin anoo diraac ah, waxaa laga yaabaa adoo Silma ah inaan ku diido. Waxaa laga yaabaa inaan samaysto dhowr ciwaan aan kaa soo maago. Waa samayn karaa. Soo mogid? Dhowr Facebook baan samaysan karaa, kaa soo maagi karaa. Taas micna ma sameyso, laakiin noloshaada muhiim ma aha meeshii aad shalay taagneyd inaad maanta taagnaato.
Taagnaato, yes.
Ka gudub, waa la gudbay, hore u soco.
Marka aan ku noqonay.
Qaylo badan Qaylo badan iyo buuq waa laga baxay. Slow baba, slow baba.
Marka dadka commentiga qaldan soo qoray waxaa leeyahay mala socota, waa i dhiirigelisaa.
Aniga wallaahi horta waxaan ku weydiinaya, wallaahi billaahi, horta anoo comment akhriya maal?
May.
Wallaahi billaahi, iyadoo waa la mid ma akhrido. Haddana waxaa farxad noo ah marka aragno commentiyo badan. Kole inta positiveka waan akhriyaa, waan fiirfiiriyaa, waan fiirfiiriyaa, waa ii sharaf. Laakiin almost dadka nagu jira waa dad positive ah, waa dad caqli ku garaadle ah. Selma meeshii ay shalay taagneed maanta ma taagnaanayso. Meeshii ay maanta taagan tahay ma taagnaanayso.
Beri
Ha, waa tusaale. Alla, maxaad gudubtay, waad gudubtay.
Noloshaaba sidaas.
Haa, boqorka hadalka maa tahay?
Waa maya.
Waad maseertay hoobiyaha isqawaji aha. Waa ku salaamayaa. Adigana waa ku salaamayaa.
Aniga waa salaanta.
Ha, maxay leedahay haddaan ku dhaho waxay dheh, maxay dhihi lahayd? Waa no cut wey.
Maxaan ku dhahaa?
Haddaan ku dhaho waxay dheh, maxay dhihi lahayd? Aniguna hadday su-aasha lamid ay weydiiso waa ku dhahaya.
Waxaan ku odhan lahaa Ilaahay kaa daayo.
Anigu ku jeclaa. Ana maa dhaha marka.
Aha.
Waa ku jeclaa. Walaalnimo kuma jeclaan karo?
Way jeclaan kartaa.
Saaxiibtinimo kuma jeclaan karo?
Way jeclaan kartaa.
Jecel ma ku jeclaan karo?
Way jeclaan.
Waa i jeclaan kartaa. Muhiimadda waa intaas ya. Aad baa idin salaamaynaa saaxiibayaal, waa isla soconanaa insha Allah. Hanaga caajisina. Kala daalimayno.
Kala daalmay.
Ah, inkastoo aan dhafarnahay. Salma dhafar aan bismillah.
Ani laakiin dhafarku way naga muuqdaa.
Aw, adigu
Asxaabta cali, idinka dhafar maxaa noogu soo duubaysaa?
Barnaamijkii kii ka horeeyey ee hore ahaana Salma Mohan official ka baxana dhafar baa Kana dhafar wixii dhafarkaa way gadmaane, kana sii gadaa.
Dhafar baa ya. Sii gada.
Raabka maa tahay? Shacabka Soomaali maa ku doortay? Waddankeena nalka maad u shiday? Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Boqorka hadalka maa tahay? Salma nalka miyaad u shiday? Waddankeena nalka maad u shiday? Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Aha.